Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino iyo lacag guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkan 2019-ka ee dowladda hoose degmada Berbera, iyagoo sidoo kalena sanadkan 2020-ka mushaar kordhin ugu sameeyey shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay barxadda dowladda hoose degmada Berbera ayaa ah kulankii sanadla ah ay wada yeelan jireen shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana ka soo qaybgalay kulankaas gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose iyo sidoo kale shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey kulankaas agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee degmada Berbera Maxamed Cali Caabi.
Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto laba qodob, saddex qodob aan usoo jeediyo shaqaalaweynaha dowladda hoose degmada Berbera, anigoo ah agaasimihii maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose degmada Berbera. Sanadba sanadka ka dambeeya waxa aynu gallaa xawaare iyo inaynu shaqada aynu hayno magaaladeena iyo degmadeena aynu labalaabno. Talabaad, waxaynu doonaynaa nidaamka soo gelidda xarunta dowladda hoose degmada Berbera, shaqaaluhu markay soo gelayaan. Sanadkan waxa aynu dhaqangelinay oo aynu wada haysanaa ID cardkii shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera. Inta aan haysanna aanu faraynaa inay si deg dega xafiiska shaqaalaha isaga soo xaadiriyaan oo ay qaataan. Ta saddexaad, sanadkan insha Allah waxa aynu bilaabi doonaa oo aynu markii ugu horreysay samayn doonaa inaynu isxusno oo aynu isdhiiri gelinno oo aynu istilmaano, samaysanana role model ama shaqaalaha ciidan kasoo dhex xulanno oo aynu halkan uga hambalyano ugana tahdiinano shaqa wanaaggii iyo kartidii ay muujiyeen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa gebagabadii soo afbeeray kulankaas, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waa aruuryo kale oo suuban. Shirkanna waa shirkeenii joogtada ahaa ee sanadlaha ahaa shaqaale weynaha iyo maamulka dowladda hoose lagu yaqaanay bilowga sanad kasta inay ku dardaarmaan kuna sii heshiiyaan in shaqadu hore u socoto. Farxadda hore waxa weeyaan mushahar kordhintii xildhibaanada golaha deegaanku ay baaskarayeen 2019-ka oo 20-ka oo sideedii uga bilaabi doonta insha Allahu tacaala, ku bilaabmi doonta bisha January oo ah 30%. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinana xildhibaanadaha golaha deegaanka oo go-aankaa qaatay sanad kasta iyo mushaharka shaqaalaha kordhiyaan 30%. Waa koror aad iyo aad iyo weyn marka termiska HR-ka laga hadlayo.
Bedelay golaha degaanka ee degmada Berbera ee halkan kuu fadhiya wuxuu u fakeraa inuu bulshadan iyo ummaddan mas-uulka ka yahay iyo degaankan mas-uul ka yahay uu mar walba maxaan ku dhahdaa u hilaadiyo ama u sahan tago waxay haystaan waxaana ahayn. Waxaynu nahay dowladda hoose qura ee sharcigaa ka shaqaysiisa kuna shaqeysa. Sharcigaa markii lagu sameeyey waxaad yeelatay xaq iyo xuquuq aada leedahay oo caddaynaya shaqadaad qabanaysaa noocay tahay iyo waxaad qabanaysa iyo halkaa tahay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu bedelay inuu sanad walba kuu sameeyo inaad korokac u samayso, aada ku samayso bulshada oo aada noqoto degmada qofka u shaqeynaya inuu noqdo laamaha ugu dhaadheer ee la harsado. Sanad walba waxaa lagu sameeyaa mushaar kordhin baa lagu sameeyaa.
Sadiiq Carab Saliban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.